Mas-uuliyiinta masaajidka Nuur ee xaafadda Saybeeriya ee Boorama ayaa waxay walaalaha muxsiniinta ka codsadeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha markiska qur-aanka Nuurul Islaam oo hoos yimaada masaajidka Nuur. Madarasadan oo muddo badan qabyo ahayd dhiskeedu, waxaana ay ardayda markaskaasi laga soo saaray ilaa afar goobood oo ay wax ku baranayeen, kadib markii dadkii lahaa mulkiyadooda ay u baahdeen. Dhismaha madarasada Nuurul Islaam oo qabyo ahayd ayaa haddaba walaalaha muxsiniinta waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhammaystirkeeda. Sheekh Maxamed Jibriil Xirsi, imaamka masjidka Nuur ahna maamulaha madarasada Nuurul Islaam, culimo, waalidada caruurtoodu wax ka dhigtaan madarasadan qur-aanka ee Nuurul Islaam iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Tawfiiq ayaa bulshada islaamka si wadajira uga codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha markiskan oo muddo badan qabyo ahaa. Haddaba walaal, wixii aad aboodo ugu dir lambarada shaashada kaaga muuqda si loo dhammaystiro markiska qur-aanka kariimka ee Nuurul Islaam oo baahi weyn loo qabo.
Waxaan halkan maanta u taagannahay Madarasatu Nuur Alislaami ama Markasu Nuur Alislaami oo laba qol ay qabyo ka yihiin, qolna uunan uba dhisnayn, inaan waxa weeyaan ka codsanno dadka muxsiniinta ah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisa iyo xoolihiisa uu dhiibay, inay madrasadda inta ka hadhan ay noo soo dhammaystiraan. Madrasaddu waxay raacsan tahay Masjidu Nuur oo waxa weeyaan dhinaciisa kale ka xiga madrasadda. Markaa laba qol ayaabaa hadda jiingadda la saaray, bilifoonadiisii, buuxintiisii, daaqadihiisii. Haddii ilaa laga helo qolkii saddexaad oo isaguna dhinaca ka xiga xagga cadeed soo baxa, xafiiskii macallinku fadhiisanaya, maktabkiisii oo isaguna dhinaca ka xiga oo madhan, musqulihiisii iyo xamaamiyadiisii. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta alla waxsiiyey waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay jaarkii iyo waxa weeye masaajidka iyo Nuur iyo markaska Anuur, inay usoo noo soo dhammaystiraan intaa madarasada ka hadhan ee qabyada ah, Ilaahayna ay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Sababtoo waad arkaysaan meesha aan hadda taagannahay 2 mitir wax ku dhow baa lasoo buuxin doonaa. Qolka kale saddexaad ee madrasadda iyadana 2 mitir wax ku dhow baa lasoo buuxin oo halkaasaa iyadana marka culays badan ayaabay nagu tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigiisa iyadoo loogu dhowaanayo, Ilaahay la amaah gashanayo, man yuqrid Allaha qardan xasanan, Ilaahay amaah fiican la ag dhiganayo, in waxa weeye madrasadaas inta ka hadhan ubadka iyo carruurta aad aragteen loo soo dhammaystiro, daaraddiisa loo soo buuxiyo, loo hagaajiyo, qolqolkaa hadhan loo buuxiyo. Wax Ilaahay cadhadiisa bakhtiyana sadaqad baa jirta, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax naarkaa hor istaagana sadaqad baa jirta, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax bugtaanta caqli ama maskaxeed ama jidheed ee qofku haya lagu caafiyana sadaqad baa jirta, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ugu adkaynaya in qolkaa iyo labadaa qol ee qabyada ah iyo intaa madrasadda u hadhan ee daaradda ah ama musqulihii ah ama kaniifkii ah ama xafiiskii maktabkii macallinku fadhiisanayay ah in lanoo soo dhammaystiro oo Ilaahay loogu dhowaado oo lanagaga soo farxiyo. Intaas ayaabaan codsan lahayn.
Sida uu sheekhu ini leeyahay baan odayaashii haddaan nahay annaguna leenahay. Kelmaddaa uu sheekhu ini yidhi baan annaguna idiin sheegaynaa. Hadalka sheekhaa dhammeeyey, khayr Allaha ini siiyo, inaadna soo caawidaan baan doonayna.
Waad arkaysaan meesha aan dhex joogno, waa xulfaddaa weeye. Laba maqsin iyaa dirqi lagu dhisay, daaqadihii way maqan yihiin, albaabadii way maqan yihiin, finisyoogii iyo hawshii kale way maqan tahay, sibidhkii, marmarkii, wax walba way maqan yihiin. Waxa u harsan weliba xadhiggii kooraanka ee lagu xidhi lahaana waa ka maqanya, iyo bilifoon iyo wax walba, marawaxado. Hawshu way fara badan tahay. Qolalkaasina waa kuwa aad arkaysiinoo iyagu way godan yihiinbo, buuxintii baaba ka badan wixii kale dhismihii. Halkan hortoodu ardaydii ma geli karayso ilaa loo buuxiyo oo dee ay saanigooga u galaan. Waa nin buur ka baxaya.
Waxaasoo dhan waxa lagu kafalay Ilaahay dartii oo loo bixiyo. Haddii aan kaarteega haddaan nahay iyo cid kale haddaan nahayba, haddaan niyad ugu dhaqaaqnoon Ilaahay makhalkiisa wax dhiganno, wax ina anfacayo weeye aakhirada.
Madrasadani waa siduu sheekhu iniiga soo sheekeeyey, inaguma cusba, horaad u aragteen, halkaana waad soo gaadhsiiseen. Sharaxaad dambe uma baahnee, saa waalidiinta iyo sheekhuba ay sheegeen weeyi. Waxaan ummadda muxsiniinta meel kasta ooy joogto oo codkayagaasi gaadhaya, anigoo ku hadlaya afka ururka samafalka ee Tawfiiq ee horena iniigu soo baahiyey ee halkaa aad ku soo gaadhsiiseen, waxaan leeyahay qof kasta oo muxsina oo jecel khayrka oo jecel aakhiradiisa inay wax ka sii horreeyaan, waxaan leeyahay ardaydaas qur'aan wax la bixiyo oo ugu sarreeya oo wax lagu bixiya qur-aankaa ugu horreeya. Walaalahaya, waxaan leenahay nagaga soo farxiya saaad horeba noogaga soo farxiseen, inta noo hadhay noogaga soo farxiya insha Allah. Hadal badan ma leh, waxaa soo dhammeeyey Sheekh Maxamed Bile. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan leenahay rag iyo dumar oo khayrka jecel yaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay maxay hayday walaalahoogaas ay madrasadaas qur-aanka lagu xafidayo inay naga soo farxiyaan oo noo soo dhammaystiraan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Qof kasta oo codkayagaasi gaadhana waxaan ka rajaynaynaa inuu noo ajiibo codkayagaas. Hadduu in yar noo soo diray, hadduu in badan noo soo diraba, annaga wayna anfacaysaa, wayna anfacaysaa, maxay ahaydey, qur-aanka way anfacaysaa.
Walaalayaal, sidaa idiin soo sheegeen sheekha iyo culimmaduba, madrasadaasi qabyo ayay ku jirtaa in fara badan. Waxaan soo marnay afar guri oo kolba nalaga soo saarayey, oo kii afraadna maanta xaggan madrasaddu waa ka dhisan tahay oo suuqa u dhow magaalada Boorama, oo dad baahi weyn dadkii guryaha lahaa ay dib u dhisan, dib u casriyeen ay ku samaysanayaan. Marka waxaan ka codsannaa walaalayaal, sidaa idiin sheegeen culimmadu, inaad madrasadaasi oo meel yar buura ku taalo, buuxin fara badan u baahan, labadaa qolan taagnay oo buuxin badan u baahanoo qolalkii qolalku ay bilaa daaqadiyiin, albaabadii bilaa safiito, bilaa bilifoon, qolka saddexaadna uu weli aan bilow iyo aanu dhisnayn, iyo ofiskii iyo labadii suuli. Waxaan idinka codsannaa walaalaha muslimiinta, rag iyo dumarba, meel kastoo joogaan, inaad madrasadda ardayda Qur'aanka Kariimka oo tiradoodu ay gaadhayso 100 arday inaad Ilaahay daraaddii noogu soo dhammaystirtaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro.